أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ahayn ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasuu dhah Ilaahay tilka taasow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala mubtada weeye, ishaaradana waxaa la ishaarayaa oo mushaaru ilayhi uu noqonayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Yacquub iyo markaasi waxaa weeye wiilashooda ayaa la ishaarayaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi tilka taasow dhah Ilaahay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqee khala tagtay, lahaa waxaana u sugnaadow dhah Ilaahay maa kasabad waxay kasbatay oo camala jasiisa ayay helaysaa, walakum idinkana waxaa idin sugnaaday yahuudiinna hadda jooga maa kasabtum waxaad kasbataan ayaa idin sugnaaday, walaa tus'aluuna mana laydinka su'aalaayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Sida waxaa weeye adinka waxaa weeye camalkiinna waxaa weeye aan ayaga waxba looga su'aalaynin. Marka hadda aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku radinayaa yahuudda ayuu ku radinayaa zamanka nabiga joogta calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxay ku faaneen baa layidhi aabbaa'doodii, oo annaga aabba'dayni sidaasay ahaayeen, waxyaabahaasay ku faaneen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala faankaas waxba idiin tari maayo. Tilka taasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadaas laga soo warramay oo aad ku faanaysiin ummatun ummad weyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummaddaasoo qad xaqeeqee khala tagtay, waa ummad tagtay oo zaminkeedii ku tagtay. Lahaa waxaana u sugnaaday oy iska leedahay maa kasabad waxay kasbatow dha Ilaahay oo camala jasiisa ayay helaysaa, oo wixii wanaag hoy sameeyeen ayaga ayaa helaya. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbataan wakhtigan la joogo ayaad iska leedihiin. Marka waxaa weeye faan aabbaa'diina aad ku faantaan waxba idiin tari mayso, saas ayaa la leeyahay. Falaa yanfacu axaddan kasba kayrihi weeye, axad ma anfacayo kayrkiis kasabkiisaa, bal kullu mri'in bimaa kasaba rahiinu weeye. Qof kastaba waxaa weeye wixii uu kasbaday ayaa loo raandhigayaa, khayran kaana uu sharan weeye. Laakiin hadda marka sidaas la leeyahay oo waxaa weeye qofku kasab kayrkiis waxba uusan ku dheefaynin, waa markii waddadiisa uu ka leexdo. Maxaa yeele nimankaanu kufaar bay ahaayeen, kufaartuna waxaa weeye dad wanaagsan oo mu'miniina kasabkooda ma helaayaan. Laakiin waxaan ku tegi doonaa oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayaa in camalulkhayr lagu intifaacayo, waynu ku tegaynaa. Marka hadda ayagoo ambiyadii Ilaahay raadkoodii ka leexday isla markaasina ku faanaya ayaa Ilaahay taas ka radinayaa. Marka hadda cid kasta oo waxaa weeye aabbaa iyo markaasi usuul wanaagsan ayaan leeha ku faanaysa isla markaasina jidkeedii ka leexata, aayaddan way soo gelaysaa ha layidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada ow ambase nasaaraa nasaare ahaada tahtaduu waad hanuunaysaane, waad hanuunaysaanay yidhaahdeen. Marka hadda hadalkan waxaa yidhaahdeen yahuud iyo nasaaro muslimiinta ayayna ku yidhaahdeen. Oo hadalkan yahuudulmadiina waxay yidhaahdeen haddaad yahuud noqotiin ayaad hanuunaysiin ood xaq ku taagantihiin. Nasaarana waxay yidhaahdeen haddaad nasaaro naqataan nimankii nasaare Najraan la dhihi jira weeye ayaad hanuunaysaan. Marka hadalkaasaa Ilaahay ka warramayaaho alla waxa uu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen qolooyinka ahlu kitaabka ahay kuunuu ahaada huudan yahuud oo yahuudu goonideeda u leedahay, oo ambase nasaara nasaar ahaada, nasaarana goonideeda ayay u leedahay, tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal iska daaye millata Ibraahiima natabicu soo qadaro, natabicu annagu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa ayaan raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay kii iisha nebi Ibraahim oo adyaanta baadilkaa ka iisha diinka toosanna u iisha. Wamaa kaana ma uusan ahaynin nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa mushrikiinta mid ka mida ma uusan ahaynin. Maxaa yeele ayagaa waxay u tacasubayaan nebiyullaahi Ibraahim ayagoon markaasi jidkiisa ku taagnayn. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu dhahay waxaad u tidhaahdaa howdha Ilaahay annagu waxaanu raacaynaa millada nebi Ibraahim xaniifan xaalow yaa kii iisha oo adyaanta baadilkaa ka iisha midda toosanna u iisha. Wamaa kaana ma uusan ahayn nebiyullaahi Ibraahim min almushrikiina kuwa shariig yeelaayana ka mid ma uusan ahaynin. Marka hadda waxaa loo sarbeebayaa marka saa la leeyahay inay ayagu markaas mushrikiin ay yihiin. Marka hadda millatu Ibraahiim aan raacaynaa marka la leeyahay in macnuhu ma ahan weeye in qur'aankaasu qur-aanka hadda nabigeen lagu soo dejiyey inuu cayntii maaragtay nabiyullaahi Ibraahim milladiis uu yahay maaha. Laakiin waxaa weeye diintu waxay iska raacsan tahay xagga usuusha iska raacsan tahay. Haddana waxaa la yidhahdaa kitaabkeenna qur'aanka iyo nabiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey ayaa aad iyo aad isu shabihi og ayaa la yidhi marka kutubta la yidhaahdo. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Quuluu dhaha ayuu dhahay Ilaahay mu'miniinow, aamanaa annagu waanu rumaynay, billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaynaa annagana loo soo dejiyey oo qur-aankaasa, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim loo dejiyey oo suxuftii tobankaaheeda, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusaa nabi Muuse oo Tawreed ah, iyo wa Ciisaa nabi Ciise oo Injiil ah, iyo wamaakii uutiye nebiyuuna nabiyaasha la siiyey min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey oo kutubta iyo aayaadka Ilaahay uu ku soo dejiye ah. Laa nufariqu annagu kala geymaynane bayna axadin axad baynkiisa oo minhum ayaga ka mida, oo bacdinana ma rumaynayno bacdina ku kufri mayno sidii yahuudiya nasaaro. Wa naxnu annagune lahu lilaahi alla muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaan nahay. Sidaas dhaha ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadalkaasu nimankan ahlu kitaabka xujo ayuu ku noqonayaa. Waxaa suurtagalayaa layidhi markaasi in khitaabka yahuudiya nasaare loola jeedo oo laga wado idaa aradtum najaata, haddaad doonaysaan inaad kortaan, falaa tushrikuu allahu u shariig yeelina, waquuluu aamanaa, saas la yidhaahdo oo saas markaa taqdiirta laga dhigo. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye mu'miniinta ayaa hadalkan loo leeyahay si waxaa weeye ay ugaga biri noqdaan nimankaanu waxa ay ku sheegaayaan. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waxaad tidhaahdiin aamanaa billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaa unsila ilaynaa wixii annagana laku soo dejiyey oo kitaabkaas qur-aankaa, iyo wamaa unsila wixii loo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim waa suxuftii tobankaaheeday, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wal asbaadi, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey, iyo wa Ciisa nabi Ciise oo markaasi Towreed iyo Injiil ayaa loola jeedaa, iyo wamaakii uutiye nebiyuuna nabiyaasha la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey oo kutub iyo aadaad ah. Laa nufariqu mana kala geyhayna dhahu dhah Ilaahay bayna axadin axad baynkiisa oo minhum ayaga ka mid a, oo bacdina ma rumaynayno bacdina ma ku kufrinayno sida yahuud iyo nasaaro. Maxaa yeelay yahuud waxay ku kufriyeen nebiyullaahi Ciisa, nabigeennay ku kufriyeen. Nasaarana waxaa weeye nebiyullaahi Muusa ayaa waxaa weeye ay ku kufriyeen iyo kitaabkiisii, nabigeennana way ku kufriyeen. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaa nahay. Mowqifkeenni saas uga caddeeyow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Fa in aamanuu hadday rumeeyaanow dhah Ilaahay yahuudiya nasaaro hadday rumeeyaanow dha Ilaahay bimithli maa aamantum, waxay la yidhi mithlidaanu waxay noqonaysaa silay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxay keenaysaa wahmi bay dhalinaysaa, laakiin kutubtu waxay ka cabiraan zaa'ido. Marka hadda waxaa weeye nuxaaddu waxay yidhaahdaan in laga xishoodo markaasi kalaamka Ilaahay ayaa zaa'id la yidhaahdo ayaa la diidayaa. Marka waxaa laysaga magacaabaa sila la yidhaahdaa. Maxaa yeele wahmiga ka dhalanayaa wuxuu yahay haddii waxaa weeye fa in aamanuu hadday rumeeyaanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala bimithli maa aamantum wix aad rumayseen haddii ay rumeeyaan, haddii marka mithlida la soo qaado waxaad rumayseen masalkooda haddii la yidhaahdo waxaa markaasi wahmi ka imaanayaa. Hadda waxaa weeye hadday yahuudi tiri annagu Towreedaan rumayna qur-aanka masalkiisa weeye, nasaare ay yidhaahdaan waxaanu rumaynay Injiil waa qur-aanka masalkiisa, taas markaas iimaan ay u sugto suurtagal noqon mayso. Marka waxaa la leeyahay fa in aamanuu hadday rumeeyaan buu dhahay Ilaahay bimithli, mithlida markaa waa iska qaadaysaa, bimislida waa iska qaadaysaa. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan maa aamantum bimaa aamantum waxa aad rumayseen bihi maaga faqad xaqeeqa ihtadow way hanuuneen. Oo waxaa la leeyahay waxaad idinka mu'miniinta aad rumayseen hadday rumeeyeen faqad xaqeeqa ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay oo waxaad rumayseen ay ka jeestaane fa innamaa in kaleeta maahine hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay, khilaaf ayay ku sugan yihiin oo micigiina way khilaafsan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi wain tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay canil iimaani bihi weeye waxaad rumaysaan waxaad rumayseen oo la rumeeyo hadday ka jeestaan buu dhah Ilaahay fa innamaa in kaleeta maahine hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin ow dhah Ilaahay. Fasayakfiika waxaa kaa kaafinaya sayidka Maxamedka ayuu dha Ilaahay hum kuwaas allaahu alla ayaa kaa kaafinaya. Waxaa weeye marka humtaan ayaa waxay noqonaysaa mafcuulkiioo hormaray allahuna faacilkiioo daba mara weeye. Khitaabkuna waa kaafkan kaafulkhitaab nabigaa lagula khitaabayaa. Fasayakfiika waxaa kaa kaafinaw dha Ilaahay hum kuwaas allaahu allah kaa kaafinaya. Khilaafkooda ay ku khilaafayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa kaafinaya. Wa huwa allana assamiicu allihii maqlid badan weeye aqwaashooda, alcaliimu allihii ku cilmila weeye Ilaahay subxaana wa tacala axwaashooda.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii sidaas Alla u yidhi, Ilaahay waa ka kaafiyey. Oo hadda yahuud markii la yidhaahdo, nimankii la dhihi jiray Bini Qurayda waa tii la laayey, waa ku tegi doonaa. Banu Nadiir nimanka la dhihi jirane ayagana waxaa weeye Madiinaa laga raray, jisyana dusha ayaa laga saaray. Sibqatallaahi yow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sibqatallaahi quuluu dhaha ayaa ku qadaran meeshaan, quuluu dhaha sibqatallaahi. Marka hadda sibqadan waxay noqonaysaa masdar mu'akadun liaamanaa weeye, waxaana markaasi nasbinaya ficil oo muqadara weeye, oo waxaa leeyahay sabaqana allaahu, waxaad tidhaahdiinow dha Ilaahay sibqatallaahi, ey sabaqana allaahu, Ilaahay ayaana rinjiyeeyey, sibqatallaahi Ilaahay rinjiyeyntiisa, sabaqana allaahu Ilaahay ayaana rinjiyeeyey sibqatallaahi Ilaahay rinjiyeyntiisa. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta. Wa naxnu annagune lahu lilaahi alle caabiduuna kuwa caabudaaya ayaa nahay. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, waxa weeye aayaddan waxay soo degtay baa layidhi yahuud ayadoo la radinaayo iyo nasaaro, gaar ahaan waxaa la yidhi nasaaro ayaa loola jeedaa. Oo sabab nusuulka aayaddan wuxuu ahay baa layidhi nasaaro nimanka la yidhaahdo, waxaa la yidhi ilmahooda waxay dhex geli jireen biyo oo asfara, ma la yidhaahdo maaragtay maaul macmuudiya ayay dhex geli jireen aa layidhi, biyo oo asfara oo lagu magacaabo maaul macmuudiya ayay dhex geli jireen baa la ilmahoodu markay dhashaan. Markaasay waxay dhihi jireen qad saara nasaariyan, xiina idin qad saara nasraaniyan, ninkaanu hadda ayuu nasraani xaqa uu noqday. Marka taasaa Ilaahay ku radinaya ha layidhi, oo waxay ka dhigantaha asagoo Ilaahay u dhahaya aniga maaragtay rinjiyeynta aan rinjiyeeyo addoonkayga wax ka wanaagsan ma jirto, taas ayaana markaasi sibqo oo markaasi saxa noqonaysa weeye. Marka waxaa weeye sidii rinjiga ayay ilmaha u dhex geli jireen biyahaas la yidhaahdo maa-ul macmuudiya la yidhaahdo oo asfarka, markaasay waxay dhihi jireen canugaanu markaan ayuu nasaaro noqday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sibqatallaahi, quuluu dhaha mu'miniinow sibqatallaahi, sabaqana allaahu Ilaahay yaana rinjiyeeyey annaga sibqatallaahi ilay rinjiyeyntiisa. Marka hadda sibqiga waxaa weeye xagga maaragtay waxaa la yidhahdaa sibqi oo markaasi weliba kasra la akriyo waa asaru sibqiyaa la yidhi. Marka sibqi waxaa weeye rinjiga ayaa la yidhaahdaa oo wax la mariyo oo wax markaasi waxa weeye kalar looga dhigo. Marka hadda sidaas marka la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iimaanka annaga na geliyey oo markaasi nagu rinjiyeeyey ayaa laga wadaa, sida waxaa weeye marada rinjiga uga soo baxo ayaa annaga iimaanka Ilaahay noo geliyey. Marka hadda sibqiga muraadka looga jeedo waxaa weeye Ilaahay diinkiisa weeye, diinahu aladii fadara annaasa calayhi waaye, diinka Ilaahay dadka uu ku abuuray oo fitratallaahi alatii fadara annaasa calayha uu dhahay, taas aasaarteedii ayaa naga soo baxda weeye, ka sibqi fi thawbi weeye, sida marada rinjigu uga soo baxo. Marka hadda meeshaas bishaaro weyn ayaa ku sugan baa layidhi. Mu'minka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu geliyo, waxaa la yidhi sidaas iimaankaas ayuu ku dhimanaya ha layidhi, iimaankaas ayuu ku dhimanaya ha layidhi. Marka waxaa la yidhi waxaa laga wadaa ana aliimaana fi lqalbi, iimaanka oo qalbiga ku jira ka sibqi lmudqani fi thawbi, wuxuu la mid yahay maro rinji la mariyey. Kamaa laa yazuulu sibqu min athawbi yaa layidhi, kadalika aliimaan, sida marada rinjiga una uga zuulayn oo ula dhammaanaayo iimaankuna saas waayaa layidhi. Laa yazuulu can alqalbi, qalbiga kama zuulaayo, maxaa yeele sibqada Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Wixii bani aadamku rinji uu mariyey ayaaba rinjigoodii ku dhimanaya. Qofka mu'minkaa markii Ilaahay qalbigiisa iimaan geliyo rinjigaas ayuu ku dhimanaya, le iimaanku ku dhimanaya. Marka waxaa kaloo la dhahay, waxaa la yidhi mowdka mu'minkaa la yidhi ina mowta almu'mina calaa kayri aliimaani naadirunaa la yidhi. Mu'minka waxaa weeye inuu iimaan la'aan ku dhinto waa naadir baa la yidhi. Marka sidaas maxaa yeelay Ilaahay markuu geliyo iimaan uu geliyo waa rinji, rinjiguna waxaa weeye kama fuqaayo weeye, sida maradaba rinjigeeda ula dhammaanayo. Marka wanaag weyn iyo khayr baa ku sugan iyo bishaaro. Marka waxaa weeye sibqaduna waa anwaarta ayaa la yidhi alkaa'inati fi lqalbi, qalbiga dhex gashay iyo aclaadaa la yidhi. Maxaa yeelay iimaanku ma kaamil noqdaa la yidhi ilaa qofka markii qalbiga Ilaahay ka geliya maahe, sida marada rinjiga loo geliyo. Waatow dha Ilaahay siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud ou dhah Ilaahay. Marka sidaas dhahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi Ilaahay sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta. Wa naxnu annagu lahu lilaahi ayaan caabiduuna caabudaynaa. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, yahuudaa waxay u dhaheenaa layidhi aayaddaana muslimiinta annagu ahlu kitaab ka horreeyaana.
Qibladeennu tiina waa ka horaysay. Ambiyada carab lagama soo bixi jirin. Maxamed hadduu nebi yahay annagou naga soo bixi lahay. Marka meeshaas waxaa weeye ayaan insha Allahu tacaala aayaddaasna aan ku sheegi doonaa ee maaragtay bayaankeeda. Casharkeennina intaas ayaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.